Siyaasi haddaad maqasho, qof siyaasi ama political science waxa laga hadlo haddaad maqasho, waa qof wax aan runa wax runa aan sheegayn weeyaan. Sababta marka laga hadlo Fikir buu kaa iibinayaa, fikir qaldan buu kaa iibinayaa oo kugu socodsiinaya isagoo uu doonayo inuu ku faa'iido.
Dadkii calanka sitina waa kuwaas.
Marka horta taasi waa taasi. Maxamuud Xaashi isagu tiisuu inaga iibinaya markuu sidan ku leeyahay oo labadan jeer kala hadlayo, oo isagu personalitigiisa iyo wuxuu doonayo iyo hadalkiisa ayuu dhamaystirinaya.
Yarkana dee lacag buu qaatay, tuug wey.
Ninka kale abwaanka isaguna heesta soo saarina waxa weeyaan nin shaqaysanayo, market suuqiisa isaguna ku jira oo wax iibsanaya isaguna.
Annagaaba siin lahayn. Nala soo hadla.
Marka labada nin markaad eegto, dee kan horta maanta heesta soo sameeyey waxa weeye isagu waa sharaf dhac weyn baa ku dhacay. Abwaan lama odhan karo, waa nin de business ku jiro oo isagu afka afkiisa ka soo baxay iibinaya iyo weeyaan.
Waa hunqaacay, waa hunqaacay.
Kolkaa nin muwaadina maaha. Waxa weeyaan abwaanku wuxuu ka fiirsadaa waxyaalaha heestan effect maxay samaynaysaa buu ka fiirsadaa moogta.
Haddii Garxajis, waan ku salaamay
Waxaasoo dhan kamuu fiirsan uu sameeyey.
Leesh.
Kolkaa taas waa taa. Tan kale siyaasadda markay noqoto
Waa reer Jabuuti weeyaan abwaanku, waa Ababe, Ababaa la yidhaha, waa reer Jabuuti.
De markaa de ninka reer Jabuuti adiga
Reer Jabuuti waa Isaaq, aduu reer Jabuuti soo nin Isaaq ba.
Kolka waxa weeye
Inadar waa Samaroon, waa Samaroon, Axmedow.
Samaroon ba.
Samaroon ba miyaanu ahayn kii sameeyey?
Adeer, anaa garanaya.
Miyaanu ahayn kii yidhi heestii Muuse eeg, laba heesood baa meesha socda, heesta Yurub Geenyo qaaday iyo tan Asma Silimo qaadayso.
Anigu taa ma garanay, laakiin inanka Ababe, Ababe walaal waa reer Jabuuti, xaafadaha iyagu geli jiray.
Kii yidhi Muuse mar kale soo noqo. Adigu waxaad sheegaysaa ta Asma ay qaadayso, inantan maxaa la idhaha, Ina Silimo.
Dinamo.
May, heestii shalay soo baxda xidiguhu ay wada qaadayeen, abwaan Ababaa soo qaaday.
Asmaa ku luuqaynaysa way la jiibinay.
Nadar abwaan Ababana waa inan reer Jabuutiyaya.
Heestii ka horreysay ee Yurub Geenyo qaaday weeytaan sheegaya. Yurub Geenyo hees qaaday, ma ogido?
Dee haa, tii shalay weeyaan.
Shalay bay qaaday.
No.
Waa tii shalay.
Tan la wada jiibinaya maaha, waa laba heesood meesha, laba heesood baa maraya.
Saddex heesood baa socda, waa mid la wada jiibinayo iyo mid Khadra Silimo qaaday.
Iyo mid Khadra Silimo qaaday iyo mid Yurub Geenyo qaaday. Heesta Yurub Geenyo qaaday waxa sameeyey iyo ta Khadra Silimo qaaday labadaaba waxa sameeyey ninkii sameeyey heestii Muusow mar kale soo noq.
Okay, anigu waxaan ku sheegayaa inaad aragtan anu Axmed waxaan ku sheegaya ma taqaana.
Waa nin reer Sheekh
Maaha inaadeer, maaha. Labadaba anaa ku haya, Axmedow, maaha.
Fanaaniinta xidiguhu heestay wada qaadayaan Ababaa sameeyey.
Ta hore aad sheegaysa Yurubgeenya qaatay maalintii xisbiga Wadani uu soo bandhigayay, soo maaha ololihiisa siyaasadeed?
Ababa.
Soo qabsanaada.
Soo taama sheegaysa inaadeer?
Ha, Axmed ha dhamaysto.
Inaadeer, abwaaniinta xidigaha geeska sameeyey, laakiin heestan ciidanka qaranka lagu caayo saamaynta leh nin abwaan Ababa la yidhaahdo oo Jabuuti jooga ayaa sameeyey.
Adaa ku socon. Ee dhalay wey kaasi. Heesa badan buu sameeyey xidigaha geeska, laakiin Somaliland wax dambe u samayn maayo, mana imanaya.
Axmedow, meeshaadan saddex qodobood ka hadlaysay bay soo jiiteen kusoo qabsaday.
Absolute. Waayo in adeer Axmed ha ka baxo, waa laga horeeya, laakiin waan ku siinanaa.
Waa soo gabagabeynaya.
Waa kugu sharfaynaa. Waxa ka inantaa qalbi baa ka horeysa. In adeer MBC ka yar horeysa, raalli ahow.
Waan ka degayaa baan.
MBC ma
Ha, waa MBC.
Iska raalli ahow inaad ku soco MBC, adiguna qoynayso. Ku soco bal MBC. War waan ku salaamayaa. Barnaamijka noo sii yara sheergare, shaashadana noo garaac. Dadka waxaan rabnaa inaan wax tusno. Anigu in adeer waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland iga raalli ahow in adeer waad ku soconaysaa. In adeer murti kama sabool sadarkaan qoraayana sikin baa ku keenaa, inaan sameeyana sahal baabay ii tahay, waana sifa rabaan igu sooray. Weynuhu kuma doono soor mana geeyo suuqyada, hadba sadarka muuqdaan u sifeeya aadmiga, saaxiibada iyo dadka waan ku soora. Inaan sameeyana sahal baabay tahay. Anigu inaan hadda inaan halkaa saaran hees u sameeyo igu qaadan maysa 3 daqiiqo, laakiin tacaada qaatanimada soorta lagu doono iyo ta dadka lagu caayo ma sameeyo. Kuma doono soor, cidna kuma simbiidho, si saxaan u tiriya, hadba sadarka muuqdaan u sifeeya aadmiga. Sababtaan halkan usoo galayna waxa weeye inaan wax badan idin tuso. Lama caytamayo, cid lama maagayo. Somalilander baynu nahay, inaynu wax istusno. Sidaasaan wax u arkay, maxay kula tahay? Ceeb maaha. Muuse Biixi waa madaxweyne, Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiye. Wuxuu odhan karaa, "Waryaa Muusow, soo fadhiiso." Ballan buu la yeelan karaa. Iyo Faysal Cali Waraabe waxay odhan karaa, "Waxaa iyo waxaa iyo waxaa ka jawaab." Xaq bay u leeyihiin inay miiska soo fadhiisiyaan Muuse Biixi, ay ku dhahaan, "Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa nooga jawaab, meel noogu sheeg." Ma diidi kara xitaa.
Muuse ma ogolaanaya? Ma ogolaanaya inaad Ma ogolaanaya?
Muxuu ogolaan waayey Muuse? Waar waaba u yeedhay, intuu ballan u qabtay bay ayuu iman waayey. Faysal Cali Waraabe waa tegey, wuu diiday. Inaad annagaa inaad meesha joogna oo og, xeer baa jira waddanka, xeerar baa jira, sharciyaa jira. Madaxweynuhu la hadalka iyo la xisaabtanka ma diidi karo.
Meeshii la doonaa looga yeedhi karaa ee sharciga mana diidi kara, laakiin Eeg, laakiin eeg, maaha inaad meeg usoo qaada maaha.
Marka xusbi noqoto xusbiyadu waa xusbi qaran moogti.
Waxay leedahay waddo loo soo maro. Gurigaygan tarantarada laga soo koraaye, dabaqa afraad baa deganay. Haddaan israa xaggan dambe ka soo galo, caqli baa ma soconaysa dee. Waa inaan xaggan tarantarada ka soo galaa. Wax walibana waxay leeyihin waddo loo soo maro. Haddaad adigu waddada iska indha tirto, aan idhaa gurigaygan afar dabaq weeye, dabaqa afraad baan deganaa, idhaa albaabka ka soo geli baa xaggan dambe ka soo gelaya, dee mush maqbuul, wax caqligala maaha.
Horta doorashadii way dhacaysaa.
Laakiin Dadka
Doorashadii waxbay nagama xigaan, wax waqti gaaban bay naga xigaan moogti.
Way dhacaysaa inaad yar sug, sug Axmed. Horta bal waxaan weydiinaynaa inantaas, inaan weydiinaynaa hadalkeeda cabaar iyadaa lahayd oo ka dhex galay. Raalli ahow MBC, soo dhow inaad marka dambena waxaan sheegaynaa qalbi wacan inaad raalli ahow, qalbi wacan adiguna dul qaado in cabaar baad saarayday ku soco. Bal MBC iyo inaad aniga qudheedu shaqaan leeyahay, waxa yar baa hadhay, mar dhow waa caadi, cabaar baynu sheekaysanana.
War waa la fiican, wada salaamaya dhammaantiin maniya kow dhaha.
Wiil miya inantii hadlaysay baan rabay tiri waxbay saddex qodob ay soo jiitay, wiilkan hadlaya maaha.
Inaad waa Somalilander, waa anige.
Waa Somalilander. Haddaba MBC galgal muur gal adigu waa inantaasan ku sharafday.
MBC baa wata MBC.
Inaad isagaa watee udaa.
Inan baa kala qoyn baad saaran xaggaa sare, qoyn baad ka hadlaysa MBC waad ku xigaysaa inaad raalli ahow. Qoyn inaad soo baxay qalbi wacni, qalbi wacan baan u jeeda, qalbi wacan baa iskale meega.
Ma inankaas
Waxaa isla inantii hadashay uga qaad, laakiin iyada xaq u leh inaad waa anigu madaxweyne meesha fadhiyaanahay. Qalbi wacan ku soco.
Ma inaad waxaad siisa MBC baa wata horta MBC waan sugaya anigu.
MBC uu soo gabagabay.
MBC oo waa lagu siiyey, hablo way kaa xishoodeen maadaama aad wiil noqotay niyo manaa wiil dhallinyaraa baa tahay, maasha Allah, soo dhow.
Dhammaantiin baan wada salaam walaa, dhammaantiin baan wada salaamantiin kow dhaha. Horta niyo wixii maanta dhacayn haddii la isweydiiyo, wixii shalay dhacayna la isweydiiyo, horta waa dhibaato.
Waan garanay.
Iyo xusbigan laleeyahay wadani laleeyahay Soomaaliya nagu wadaayo, maalin kasta dee wax laga sheegayo, intii ka horreysay ee caddaynteedii wax kasta lahaya, maxaa wax looga hadli waaye? Ninkan Xaashi laleeyahay, ninkan ina Xirsi laleeyahay, Xirsi Gaab laleeyahay, la hadlayay sirdoonka Ingiriisku haye, caddaymahoodii lahaye, maalin kasta wada habeen kasta wada hadli jireen, Villa Soomaaliya wada hadli jireen, ay ka wada hadli jireen midnimada Soomaaliya, maxaa looga hadli waaye?
Inaad Aan kaa dhex may horta aan kaa dhex galo.
Dardaa bal inaad habiya dhace.
Maya, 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 ag mawduuca meesha lagaga hadlayo qofku inuu ka baxa maaha. Somaliland waa Somaliland, waa kow. Eg, dhegeyso, wixii Somaliland dhaliila ee cadowga Somaliland wixii taageera waa hal qof bay yihiinba, haba kala saarin. Ku soco. Wixii Somaliland Somalilandarnimada ka soo horjeeda hal qof weeyaan, ama xusbi ha ahaadaan ama urur ha ahaadaan ama qof ha ahaadaan. Ku soco marka.
Dee maanta wax kasta waynu aragnaa walaalaheedha, wixii saxay wixii khalada waa la kala arkaa. Meen dadka Turkiga dadkiisa shacabkaa badbaadsaday, Somaliland shacabkiisina maanta badbaadsada ma lahayn, dhinac kasta wana laga soo weeraray. Hadday dad
Dee waaye, bal tusaale iyo talena siiyo, waxna noo taabo si aan kuu fahanno.
Dee anugu walaal wax kasta waxaan u arkaa dhiba, waxaan u arkaa xusbigaa wadani baan u arkaa, wax kastana way cad yihiin. Haddii dadkoodu shacabka Somaliland badbaadsanaya, ha badbaadsadaan baan ugu tala siin laaniyo.
Waa yahay, adaa ku haysta, noo sababeeyo saddex afar qodoboo ay ku khaldan yihiin dadka u sheegay ilaan dadku in adeer qaar baa aaminsan xusbiga Wadani inuu yahay xalay dhalay oo aan weligiiba dhibaato samayn. Bal u sheeg dadka wax.
Dee walaal waxaan u sheegayaa horta niyo da ninka Xirsi mabda ninkan male Cera mabda male, waa ninkii shalay dekada diidaya, haddana markii la furayay xadhigga ka furayey. Waa tusaale gaaban. Shalay dekaduu diidayay, maalintii xadhigga laga furayay uu hor fadhiyey. Shalay toolaa Emiyigii baa shalay loo yeedhay, uu diiday.
Absolutely, waa qodob.
Waxaan markaa mayn dadku arkayno, mayn dadka wax taageeraya ma arkayn, mise Somaliland baa dala nacay? In runta la sheegaa fiican, soo maaha? Dadku waa inay
Absolutely. U sheeg, u sheeg, way ku maqleen. Haddaba 40 qof oo Somalilandera ku maqlaye, u sheeg waryaale, miyaydaan maqlayn?
Muusena uu tegayaa, Faysalna uu tegayaa, Cirana uu tegayaa, dalka annagaa leh. Dalka waa ina Mid toolay tegayaa, nina waa 80, nina waa 70, nina waa dhowr iyo 60 beri.
Dalka annagaa leh. Maba dhimanayaan kuwan, waqtiba uma hadhin be. Ilaahay baabay naga kaxaynaya, astaqfirullah.
Kasta way diidayaan. Shalay waxay ka soo horjeedaan dekadii, MUgii bay ka soo horjeedaan, wax kastoo nabadoo la qabtay ka soo horjeedaan. Miyaan dadku
Cabdirasaaq Khaliif bay noo keeneen, ku dar, Cabdirasaaq Khaliif bay noo keeneen. Garaad Jaamac bay xaal siiyeen.
Maalin kama hadalo ninkii yiri Somaliland ma aaminsan, intay shir shareed qabteen xirsiga iyagoo isku tegay, intay yiraan ninkaa waan ka soo horjeednaa, wuxuu dalka ku sameeyey, khiyaamadu ku sameeyey, waanu dalkaanu ka raali gelinaa, Somaliland baa ka raali, maalinna lama oran. De markaa min dadku waxaan arkayn ma qabyaaladda wax lagu taageeraya?
Mise lacagta dadka la siinaya Gadar laga soo qaadayo, China laga soo qaaday baa qof kasta calooshiisa loo buuxiyey buu dalkiisa u nacaya?
Absolutely.
Waxaan waa khalad, dalkiina badbaadsada ku dheh. Waana berri tegayaan afarta dhinac, afarta dhinac maanta waana laga soo weerarayaay.
Haddii kale nagu kala wada war anigu Yurub baaban joogaayo, dhowr ciyaal iga joogo, ciyaalkaana dee miyigaasaan geysanaya, walba miyigaasaan ku noolay markay burburtay. Laakiin Somaliland haddaad jeceshihiin, dadka jecel taageera. Anigu waa taladayda weeyaan.
Waa talada.
Laakiin inaadeer anigoo hadduu walaalka yahay, inaadeer Xirsi waa in adeerkay, Maxamuud Xaashi waa adeerkay, waa macallinkayga. Aniga Maxamuud Xaashi waa macallinkaygii, waa saaxiibkay. Wallaahi inaana been idiin sheegin, waana macalinkaygii. Xirsi waa in adeerkay, Dahabshiil baan wada shaqaynayna Somaliland baan markuu chief wasiirka ahaa, aniguna aan ciidanka ahaa, gurigiisaan seexanay, aanu ka wada cashaynayna, hawlaha soo kordhaan ula iibinay, isagoo aan cidba aanay u gelin baan wallaahi bilaahi tulaahi way garanaya dadku iyo wixii reer Burcay way garanaya. Aniga bidaxa caabi oo gaadhi tigna wadanaa guriga ugu tagnay oo arrin kala hadlaynay, waanu isgaran caadan isu garanay. Laakiin danta Somaliland kuma jirto. Waa in adeerkayo, waa saaxiibkayo, anigaa jecel. Waxa ka weyn kanaa ka weyn in adeer.
Ya kana ka weyn inagu Wixii la kala leeyahay.
Walaalkii hadduu yahay. Aabbahay baa dhaawacii ka soo gaadhay u dhintay, curadkii aabbahay baanu ku weynay, ka kale walaalkay igu xigaa u dhaawacan. Anigaa in adeer ay igaga taallaa dhudhulna dhinacaasoo dhan way igaga taallaa midigta rasaas. Waxaas tire danka meliya. Waxaan jeclay inankayga iyo inankiisu inay sharafta calankaa ku noolaadaan ayn faaqsow.
Been maaha.
Marka kuma taageeraya aniga reer, kuma taageerayo adeer, kuma taageerayo aniga. Matalan haddii xitaa iminka xusbiga Kulmiye guddoomiye waxa u ordiyey ina Kaahin, ma taageersan, waa adeerkaysde, marna waa abtigay. Cabdilaahi Darwal baan taageersan urur ahaan, madaxweynena Muuse Bixiyo Faysal Cali Waraabe. Bal caqligiinu ha shaqeeyo intaad qabiilka halkaa iska dhigtaan, bal dadka kala xulo in adeer laptopkan iyo telefoon yaroo 1 yuuraa keebaad qaadan lahayd adigu? Dad waxaan miisaan samee, caqligaa ha shaqeeyo. Midna aakhira janno ku seexin maayo. Meeshaad fartaada dhigaysa waa inay ahaataa meel aad ku badbaadin karto qaranka Somaliland. Waxaan ku socda inaad ku soco, adaa iska haystay hadalka ka dhexgalay Somaliland. Somalilandna waan siin doona.
Ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco inaad hablaha ugu horreysay hadalka.
Laakiin qalbi wacan baa iga horeysay, qalbi wacanay maa ii daysatay?
May, qalbi waan horey u hadashay, iyadaa fasaxday oo markii aanu siinin.
Waan gartay inaadeer abwaan Dejiye, aad baan kuu salaamay iyo
Axmed baa la yidhaa, Axmed baa la yidhaa, Axmed Faarax. Barasho wanaagsan intaanay aqoonay, Axmed Faarax baa la yidhaa.
Axmed oo inaadeer soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Somaliland Inaadeer saddex baan usoo fuulay meesha aad adigu ka dhawaajisay
Karaa. Wasiin waad hadlaysaa.
Oo i soo jiitay saddex qodob. Inaadeer xisbiyada waynu lahaan jirnay, macaaridka waynu lahaan jirnay. Somaliland maanta uguma horeyso xisbiyo macaarid, maanta uguma horeyso xukuumad la dhaliilo, maanta uguma horeyso in maxaa la yidhaahdaayo dee doorasho cusub maynaan gelin haddaynaan dee doorasho federaala gelayn. Waxaan u arkaa doorashadana doorasho federaala in la gelayo.
Tii hore dee wasani weligaa ma geli jirnay doorashada.
Doorashada inaadeer wax doorashadan imika iyo nidaamkan xisbiyada badan ayaa yaacaya, wax badan baa ka qaldan. Inaadeer anigu calankaasaan sitaa, calankaa tawxiid kalaa i deeqaa dadka.
Midigtiyo bidixda waan ku xidhanaya. Midigtiyo bidixda waan ku xidhanaya.
Absolutely. Inaadeer in calankayga in xisbigii macaaridka yimaadaana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu inaadeer ku dagaal geli jiray.
Absolutely.
Ka joogana waxaa la odhan jiray maxaa dalka u qabatay?
Maxaa waa lala xisaabtami jiray?
Inaadeer labadii midna ma arkayo, labadii midna ma arkayo. Waxaan arkayaa iyada oo tiir dhexaadkii dalka, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaadeer taargad laga dhigtay. Bal inaadeer shalay toole
Isqar allaha tufaxna kusoo dhawaado.
Hees baa shalay hees baa lasoo duubay. Heestii lasoo duubay inaadeer waxaa la leeyahay nin Abwaan Ababe la yidhaahdo oo dal kale leh oo dalkiisa 48 sannadood oday hor fadhiyo. Bal haddeeg hadda odaybaa hor fadhiya 48 sannadood, dalkiisa bulaacadaha kusoo fataha, dalkiisu military male, dalkiisu ma laha in ciidamo gaara male, waa hal hal qoys weeye, cidi kama hadasho.
Qaali inaadan hadalku waa iga baxsadaa. Waan idiin sheegay, waan idinka afaftay, waan idinka soo dhex gelayaa. Bishii labaad ee sanadkan baa magaalada Jabuuti ka degay.
Haye.
Jabuuti baan ka degay, been sheegmaya, bishii labaad waxaan ka degay 15-keedii.
Haye.
Waddankii baan ku socday. Beri hore ay igu dambeysay Jabuuti oo waxay igu dambeysay 2000. Mar kalena waan tegay, aduu dekadii halkaasaan tegay anoo gaadhi wato, shidaal ka soo qaaday. Laakiin caadi berigii 2000 dagaalkii, berigii Cabdiqaasim Salaax Xasan la dooranayay, ina Cigaal Ilaahay u naxariistay, uu Somaliland ku yiri kama qayb geli kartaan, shirkaan joogay. Berigii baa markaas siday ahayd waan aqaana, waan joogay, 2 sanaan joogay, ilaa 98-kii baan joogay. Faamiligeyga deganaa, walaaladii hadda kasoo wada guuray. Waan tegey, waxaan tegey 2000 iyo 2024-kii, mise sana u dhexeeyey, 24 sano kabacdi baan tegey. Way ka sii darto, Ilaahay googi meesha waxbaa sidaa foos baa saa uraya qarmuunka hotel baan siisay laba habeen baan waya.
Qolkaa kacaya Aniga way garanayaanoo ganta wax nuclear baan ridaaya, waa kaa qolku kacaya, way yaqaanaana, dhegeyso.
Sida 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 Qalbiga ku dhufo dee maye, markhaati baan kuu furay, wallaahi way uraysaa meeshaas.
Yar gal in adeer. magaalada Anaa ku yidhi In adeer in yariidaadu in yariidaa kaaga baxaya.
Jabuuti.
In adeer ninkaasi dalkaasuu degan yahay, bulaacadaha kusoo fataha, lama hadli karo, dadka jawaanaha lagu guntaa. Aayar buu intuu soo cararay oo uu waxaan ku yidhi Ismaaciil Cumar lacag yar soo siiyey, ayuu halkan intuu iska soo fadhiistay ayuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matagay.
Waa Samaro.
Iyagii maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan dhuunta marinaa Ee sakhraamiinta ahaa ee qolka waxaan ku yidhi jigjiga yar ku ururaana ee biyaanbada tuman jirayna, sida waxaan ku yidhi caasho beriday ugu oriyeen.
Yes. Abtu waa Samaro.
Haddama la socotaa? Laga yeeli maayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu jirayaa, wuuna jiri doonaa.
Habar futada shaashada la dhacdaan uu baloogu masaara ku soco.
Xisbina adeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbina ma matalo, qolana ma matalo, qabiilna ma matalo.
War annaga Qaran baa nala yidhaha, qaran.
Qaran baana la yidhaahdaa. Annaga 34 sannadood baanu jirnay, xor iyo xalaal baanu ku noolnay, sidaanu doonaanu hadallaa, sidaanu doonaanu soconnaa, annagaa samaysanay, cidinoomay samayn. Maanta inanka mucaaridka ah ee ilaa isbedel doon baanahay oo xisbiga Kulmiye ayaan bedelayaa, markuu hadalka uu leeyahay, heestuu leeyahay, wuxuu ku kaambayn garaynayo, inanka Cadaada jooga, ka Dhuusamareeb jooga, ka Muqdishada ololaysa jooga, ka Puntland jooga uu u heesayo, haadhe dee inaadeer aniga ima matalo. Intuba aniga waa ila col, intuba qarannimadayday diidayaan, intuba wadajirkaygay diidayaan, intuba isku duubnidayday diidayaan.
No way. No way. Thank you, Nar.
Marka anigu waxaan leeyahay xisbiga Wadani iscaddee, iscaddee.
Absolute.
Walaalo.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuuma noqonayo campaign, kuuma noqonayo. Wallaahi inaanan xisbi qudhaata ku jirin, wallaahi adaan kaa dhaaranaya Axmedow, laakiin inaadeer wax aan dhuunta mariyo, wax iliqaan
Absolute. Waxbaad arkaysaa, waxbaad arkaysaa, waxna waan arkaa.
Inaadeer wax aan qaadan karaan rabaa dee.
Maya, haade wax ma idiin sheegay, naga dhahay Jabuuti wax kaasoo teenahay naga leexinine, inagu waxaynu u
Inaadeer aniga dee inaadeer maanta hadday Jabuuti imaamusho, shalay ninkii yaraaye casaaye doqonka ahaa
Maya, Jabuuti may garanayn antani, laakiin ninkan in laga soo diray halkaa oo dhaqaale la soo siiyey waa ognahay oo wadaniga haysiisa dhaqaale.
Shalay toole maya Axmed, inaadeer waxbaan ku tusaya, dhegayso.
Innaga waxa meesha yaalla.
Shalay toole ninkii wasiirka gaashaandhigga Somaliland ahaa ee waxaan ku dhintan qabtay aan u aanaynayey ee baxsaday lahaa Somaliland ma aaminsani ayaa qolijeed ka ololeynaya oo xisbiga Wadani dhex taagnaa. Inaadeer maxaan aaminaa? Cabdirasaaq Khaliif baan ogaa.
Oo Cabdirasaaq Khaliifa golaha dhexe ku jira, wadani uu ku jiraa, golaha dhexe ku jiraa ilaa hadda, wallaahi.
Abwaanow.
Anaa kugu dhaaranay.
Abwaanow, sug.
Xaniyo weene inaadeer, one minute.
Mawkaadii inaad ha hadashin inta hadalkeeda Somaliland hadalkeeda ha dhamaysto, ha ka dhex gelina, wax badan bay og.
Walaal, horta abu inagu waxaynu u baahan
Qof wax badan og weeyaan niyow, inaadeer sug, qofka hadalkiisa kama cuni kartid, waa hadashay.
Toosh baan toosh baan ayanuge.
Toosh wey, toosh, toosh, toosh. Qofka qof ka dhex galaan waa dejinaya, qof walba hadalkaa qaado, runta ka sheeg waxaad ogtahay.
Kaambayno badan baan kusoo joognay. Dalku xaalad xasaasiyuu ku jiraa, waa la wada faragelinayaa. Ingiriiskaa lacag looga guraa, Soomaalaa ka gurta, nin Cabdixaafid la yidhahdaa ka guraa, xisbiga Wadani buu u guraa. Dee Cabdixaafid ma Somalilander baa? Siduu Somaliland iyo qadiyadeeda ku yahay soo lama garanayo? Dadka Maraykanka ka guraya soo lama garanayo sida qadiyadda Somaliland ku yihiin? In adeer been yaan laysu sheegin.
Cali Xareeraa ku jira, Cali Xareeraa ku jira, Yaasiin baa ku jira, fanaaniin baa ku jirta, waan wada ognay, kulli waan aqaanaa.
Kulli wada fareen baanu nahay.
Ama liqa ama halliqina.
YouTube qoran karaa.
Anigoo miidhan baa Somaliland dhex jooga, anigoo miidhan baa caasimadda dhex jooga. Looma soo hagooganayo tan looma soo hagooganayo.
Tooshka, tooshka. Was waxaad aragtaa.
Anaa idin leh, waxba kama jirayaan, waxba kama jirayaan. Haye, dadkan waa dad soo codeeyey, dadkani dad la jahayn karaya ma aha.
Hal qodob baan kuu sheegaya weliba.
Maantana social media jira.
Somalilandrey, hal qodob baan kuu sheegaya in adeer kuwa meega qaadan jiray, naagii meega qaadan jiray, ciyaalkii TikTok ka dawarsan jiray, kulli waa la qarameeyey. Somaliland baa lagu soo wada cabeeyey, ma aragti horta? Waa daawata, waa lagu soo
Waa la qaramay, nin walba 20, nin walba 20,000 oo jeega ayaa saa loogu qoray jeegagoodii
Aniga waa lay baayacay, laakiin aniga way ogyihin, aniga way ogyihin intaan jeegka qaato inaan ciidamada SSB u diray lacagta odhayo hooyadiina hoose kusoo fadhiista, way ogyihin, nima siinayaan.
Ma fahantay?
Anigu waan ka qaadan lahaa, laakiin uma hadlayo.
Saa sameeyey. Dadka qaar ba intay lacagtii qaateen.
Dad badan baa sameeyey. Aniga xitaa hadda koor baa 2000, waan hadda koor baan 2000 cunay, 2000 oo yuuraan cunay. Wallaahi waxaan siiyey rag dhallinyarada saaxiibna u wada dira.
Maya, maya, in adeer macaaridka waa loo baahan yahay, xisbi kastoo xisbi keligii
Mucaarad caafimaad qabaa loo baahan yahay inaad mucaarad kule Somaliland ma jirto oo cadowgu wasaan looma baahna, hooyadood baa la wasaa kuwa.
Mucaarad caafimaad qaba. Oo qarannimada Macaarid waxaan rabaa aan cadowga iigu soo gaban oo xukuumadda dhaliisheedana i tusa oo deetna mandate siyaasadeed ku doortaan rabaa.
Waari mucaarad oo Muuse Bixuu yeedh inaad mucaarad oo Muuse Bixuu yeedh oo la xisaabtan.
Laakiin mucaarid, maxay hayday Macaarid in adeer in Ismaaciil Cumar
Oo aniga ila xisaabtan, laakiin adeer aniga cadow hay soo kaxaysan, hay soo raacin.
Maxay Xasan Sheekh haadhade iyo macaarid ay gadar soo hubaynayso dee in adeer taas macaarid
Quweyn baanu siinana hadalka in adeer gaali raalliha quweynay Somaliland quweyn baanu siinana oo ku noqnoqsanayna hadalka.
Waaban uga baxaya in adeer aan
Nimantaasaynu siinana cabaar bays, cabaar bays.
Aan soo gabagabeeyo.
Bilis soo gabagabee, noo soo gabagabee.
Inaad Somaliland Laba mid baad dooranaysaan: inaad federaalka u codaysaan ood Wadani ku ridaan iyo inaad Somaliland u codaysaan. That's it.
Haa, ama Somaliland ka coday ama u coday weeyaan, u coday ama ka coday wey.
U codee ama ka codee, waan ka baxay.
Absolute. Soo dhawow quweyne in adeer, aad baan kuu salaamayna, cabaar baan saaray raalliha weysani.
Salaamay adiga iyo inta asxaabi halkaa fadhida. Loo soo qaaday ma aha inuu soo qoray Ciro cudur wadaniya baa idi haya intiina halkaa fadhida, because Wadanka weligiiba sug inaadeen aan hadalka dhamaysto.
Haflagaadoon. Haflagaadoon, hadal caafimaad qaba ku hadal.
Aflagaada ma jirto.
Haddii kale waa iska degaysaa. Maya, hadal caafimaad qaba ku hadal. Annagaad nacay tiri cudur baa idin haya, dhakhtar maa tahay? Hadal caafimaad qaba ku hadal, haddii kale iska deg. Annagaan ku caayin, inan baa tiri reer Somaliland oo ku garanayaan.
Sig inaadeer, maye, waxbaan idin tusayaa. Waxaad tiraahdaa
Annagu ma nihin dee Muuse Bixi adeer adeerkaya maaha, dad reer Somaliland noo calanka
May annaga Muuse dhegeyso, dhegeyso inaadeer, meesha adeer ma shaqayso, Somaliland baa la dhahaa.
Annaga Muuse Bixi, annaga calankaasaan ka hadlaynaa. Muusebna buuxine adeerkay maaha. Ninka adeerkay waxaaye dadka ninka qofkaan u jecelay waa qofka Somaliland jecele.
Haye, sugdaba ku yara socda abwa.
Saddex Waad ku soconaysaa, laakiin waxa tusaalaan ku siinaya saddex qodoba wadani aanu ku dooranno.
Axmedow, u daa. Iyadu ra'yigeeda ka hadlaysaa, u daa.
Maya, maya, saddex qodob aan wadani ku dooranno iyo saddex qodob aan anagu ku khaldannahay, lixdaa qodob oo caafimaad qaba noo sheeg, socone.
Haddaba inaad ila dhegeyso horta, Muuse Bixi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la dhaliiliyo haddii kaleba, adna adiguna ma u doodi kartid, anna uma doodi karo. Wuxuu korsiga u koray in la maago.
Dadka oo dhan madaxweyne wey, cid u doodi karta ma laha.
Ahey, taas waa mid Xusbiga Wadani.
Absolute, ku soco. Waa kula qaaday.
Abwaaninantiyo ina duwin, inagu waxaynu ka hadlaynay
Maya, maya, bal ha hadashee inaadeer, maya, iskaba daa, bal ha hadashee.
Kelmadda dhahabayna tuyanayna duweyn baa leediine, maxaa?
Maya, maya,
Duwitaan maya, maya, bal u kaadi horta qofka marka hadalkiisa la fahmaa loo jawaabo.
Dootay waxaad tiri in cudur Ciro la yidhaahdo.
Abwaanow, bal inanta daaya.
Inanta waan toosiyadaa inaadeer, muur ka gal, muur ka gal, muur ka gal, muur ka gal, xanaay, inaadeer muur ka gal, inanta muur ka gal, inaadeer muur ka gal, xishooda.
Lama odhan karo haddii
Maya, ha khald waxay tiraa waa ana waa u jawaabaynaa. Aamusa, aamusa, waa u jawaabaynaa. Inaadeer weynay ku soco, cidna haflagaadayn, cidna meesha laguma caayo.
Waa si wanaagsan, wax weyn oo saa
Dadkana waa dad reer Somaliland oo tolkaaya. Wax aragtidaa laga hadlaya, bal aragtidaada caafimaad qabta ka hadal, soco.
Dhegeyso horta. Horta mid abwaano Qadiyadda Somaliland Ee dhegeyso inaad qadiyadda Somaliland iyo qaranada Somaliland har reerna muu keenin.
MBC dhegeyso.
Ninkaa Wadani ka ololeynaya madaxweynaha kasoo raba iyo kan maanta Kulmiye iyo ku kasaba reer Wadani, waxbayna kala wadwadina horta. Taasi waa Somaliland.
Soco.
Somaliland bayna Qaranka inaad aragto Laakiin heesta maanta lasoo qaaday, waxaan in badan baan idin dhegeysanayay, ma aha inuu Ciro yidhi soo qaada.
Adiga aragtidaada ka hadalnayo. Qaranka laga hadlayo.
Qofkii madaxweynuhu markuu dhaliil wadanka ku keeno.
Ee wadanka la arkay inuu duway oo sidii hore aanu ahayn, waa lasoo karbaashay. Taasi waa normal, aan wax normal aanu arkaa. Waxa maanta oo dhan reer Somaliland ka qaylinayeenna waa sooltii barimeeda. Sool Somaliland maaha. Si kastoo aynu isdillo, waa la ogyahay waynu isdillo, waynu kala
Dee Inadeeraya kaa yaro dhex gale, afkaaga daqsiyaan ku noqda qaaliyeeya.
Naagtana waa soo baaray.
Heesta gebigeeduba waxa weeyaan waa hadalkii Cabdiraxmaan Cire.
Naagtu waa faqash, waa faqash. Iska daaya hadal, iska khasaarinina. Naag faqasha weeyaan.
Maya.
Imse naagood baa faqash noqday?
Waa loo daayay, waa la dhegeystaa, nagama dhex.
Maxaa loo daayaa? Xitaa adiga caadi
Maal ha u daynin, ha u daynin, afka ka xid.
Naagaha faqash taana.